Renderforest.com.
Qofka iibsanaya ma qabtaan, waxay qabtaan halkani wuxuu ka soo gelayo. Eeganu markaan kuleeyahay faham, Gaboose iyo ciidanka la socdaba iyo abuurtan la samaynayo iyo waxaan la abuurayo iyo xaasidnimadan iyo munaafaqadan iyo ururadan iyo foosta goboladan iyo tiinkan iyo ashadan iyo laxlaaxdan iyo hamugtan iyo widhan iyo raggan iyo ku fooriyeysaan, waxaanay bartay ka soo baxayaan, dhigtay ka soo baxayaan waa madaxtooyada weeye. Waa xaasidnimadii Muuse caadiya wey. Haddaad aragto Gaboose iyo ururkiisa iyo qaar la socda iyo Burco la geeyo, waxa weeyaan xaasidnimadii oo nooceediiya, foosto gobolo ah oo tiina oo iyadiiya oo isku dhufasho ah oo caadiya oo aad arkayso oon caad saarnayn. Wallahi inaanay soconayn, oo bilaahi inaanay soconayn, oo tallaahi inaanay soconayn haddii kuna ku kufray iyo kuna ku muslimayo. Dadka xaqiiqada diiday had iyo jeer ila yaaba intay leefkayga daawadaan ama aan inantoodoo dudo celin karin. Halkan waxaan leeyahay nimankii reer Burco, waraad baan horta idinku soo hambalyeynayaa. Mar haddii ka dul tiraahdeen ninkii Sallacale ee intuu meel dhan ka hadlay yidhi, hudheel dhan intuu ka hadlay buu yidhi, Muuse Biixi baa nagu yidhi Gaboose gaadhsiiya Burco. War Gaboose mayna lala soo tegay baa? Miyaanu nin Muuse Carraaho Abaryoonisaho Garxaajisa ahayn talo oo Isaaq in adeerow? Miyaanu tigtoorkii dhamma ahayn? Ma inan Hargeysa lagala soo tegayba? Markaad sidaa leedahay, Sallacaleyo, Sallacaleyo, waxaad ku qudbadaysay Muuse Biixi baa nagu yidhi ii gaadhsiiya idinku foosta goboladan aan wato iyo ashadahan aan wato iyo tiinkan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Faysal aan ku furayo tuumbooyinkan ii geeya Burco. Baleeg, meel baad kaga dhacday, Salla Caleyow. Gaboose meel baad kaga dhacday, Salla Caleyow. Abti Gaboose meel baad kaga dhacday, oo Maxamed Ciisaad meel kaga dhacday, oo Isaaq baad meel kaga dhacday, oo waxaad qaadatay waxaan weligeedba la qaadan, oo waxaad meel kaga dhacday nimankii Abaryoonis, oo waxaad meel kaga dhacday nimankii Garxajis, oo waxaad meel kaga dhacday nimankii Burcaba lahaa. Burcaba nimankii lahaa baa tiri damiin baan ka ah damiin. Nin Isaaqa meeshan uu kaga damiin noqday baan gara waayo. Nin Muuse Carri, nin Maxamed Ciise oo Burco wada degaa ayaa nin Muuse Carra damiin ka noqonaya. Waxaad ku sheekaysay Muuse Biixi baa nagu yidhi salla cale, salla cale, Muuse Biixi baa nagu yidhi baatay salla cale. Gaboose ii gaadhsiiyo idinku Burco oo sii raaca. Bal waxaad abti noola timid day, bal waxaad abti Burco la tagtay day, bal waxaad abti Maxamed Ciise oo la tagtay day, bal waxaad abti raggii gobtaha oo la tagtay day, bal waxaad abti Burco oo la tagtay day, bal waxaad gobolkii ragga la tagtay day, bal waxaad abti foosta gobolooyin la tagtay day, bal waxaad abti ku shaqaynaysa day, bal waxaad abti doonaysa inay socoto day. Miyaad nimanka aniga dameeriga ma iman ka warran haddaan idhahdo salla calee qof maaha bini aadan, waa dameer? Ka warrama, salla calee waa dameer haddaan idhahdo waa dembaabe. Haddaan adigoo qofa dameer kugu sheegana waa dembaabe. Laakiin maxay noqonaysaa? Muuse Biixi baa nagu yidhi gaadhsiiya Burco. Ninku mayna lala soo tegayba, armayna lala soo tegay baa ninku. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan uga hambalyeynaya dhallinyarada reer Burco ee isbeddelka doonaysa, ee siidhiga afuuftay, ee haddii alla badankeeda leeyahay ka dulgurtay. Waa daani, waa daani oo cood, waa daani. Isbeddel dooni mayno ee tuumbaraaca dooni mayno, tuumbaraaca dooni mayno, fuusta gobolooyinka dooni mayno, kuwa xire lagu dilayo dooni mayno, kuwa Xirsi lagu afuufayo tuumbaraaca dooni mayno, kuwa Faysal lagu afuufayo. Nafa tabtaa ay inimadaasi u sheegeen ayay u dhacaysaa. Ayaa waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaradii horta aad baa u mahadsan tihiin. Hadduu ku wax qaadanayo haddaana ku wax qaadanayna, Muuse Bixi munaafaqadiisii ama Gaboose ha keeno ama Baabulaahi ha keeno, Ama mid kale ha keeno ama wax kastaba ha keeno. War waddanka hadday doorasha ka dhici weydo, doorasha hadday ka dhici weydo, gacantaada adaa isku dilay. Wixii dalkaa ka dhacana adaa lagu haysta. Habaraba looma haysto, Habar Jeclo looma haysto, Garxajis looma haysto, Arab looma haysto, Samaroon looma haysto, looma haysto cid kale. Adaa lagu haystaa adiga. Ayuubna looma haysto, Toljeclana looma haysto. Toljeclana waa ka beri, Ayuubna waa ka beri, Habara walla waa ka beri. Aday gacantaada ku dumaysaa, waa is cunaynaa saaxiib. Aday gacantaada ku dumaysaayo waynu is cunaynaa saaxiib. Siidhigani wuxuu isku rogayaa un rasaas. Dhadhadhadhadhadhan, dhadhadhadhadhadhan. Siidhigu rasaasunbuu isku rogayaa. Eeg, siidhiga nin diblomaasiya baa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi, "This I hold you coming now." Siidhi, laakiin wuxuu noqonayaa siidhigu hadda ma garanaysaa siigo kale. Samaroonna ka mas-uul maaha wixii ka dhaca halkaa. Gacantaaday ku dumaysaa idimka Ilaahay, gacantaadana laysku dilayaa idimka Ilaahay, gacantaadanay ku bilaamaysaa idimka Ilaahay, taad ku baxaysayna way noqonaysaa idimka Ilaahay. Waryaa, nacasnimadu ma wanaagsana. Awal diiday oo Ilaahay diiday oo ummadda diiday oo ragguma nacasyaa. Waryaahe, ma yar yar ka yar yar baad imoodaysaa leefyada soo galee meelahan dumarka kiishariga kaga dhigay meelahan kaala hadla. War anigu netkaan kaala hadlaya Muuso, anigu netkaan kaala hadlaya ina Kaahinow, netkaan kaala hadlaya inaad fadhido ha ka yaabin, inaad in dalka intood sharcigiisa qaato fadhida ha ka yaabine. Sidanaa abadana ama soo toosi mid dooxa ka soo toosi, ama foosto gobolooyin dooxa ka soo toosi, ama foosto gobolooyin iyo tinueg Cabdirashiidow abti waan ku salaamaya, ama nacalababaha deylo u yeedh, ama Muuse Carra qaar soo toosi, ama qaar reer Sugullaimika soo toosi, ama qaar Axmed Cabdallah soo toosi, ama qaar waxaanu ku niri higladii ka soo qaad yeelkadaada. Waxaanu ku niri labada xusbi qaran waxay ku leeyihiin, "This I hold you coming now is morty forty line one is the bind, the bind is the near doorasho." Waad yeeli weydi. Waxaa lagugu jawaabayaa kaana khuruufun yaakulu albursiima fara'an diiban yey aatiyan min bucdi faharaba. Waa kuwa yaacay Muuseyna Kaahin, waa kuwa yaacay Muuse iyo Kulmiye, waa kuwa yaacay ee guryaha gelaya ashadiid, waa kuwa yaacay ee dhabarka jeediyey dhadhadhan dhadhadhan. Saasumay noqonaysa. Ha ka yaami wax kale inaad ka sugto. Anigu waan kuu digaaye, ninka keliya wax kuu sheegaanay, ninka keliya ee daacad wax kugu sheegaanay Muuse. War ha ka yaabin Xirsiyoo soo taagan inaad foosto gobolo samayso. War ha ka yaabin Ciroo soo taagan inuu halkaa ka baxo. War ha ka yaabin Faysaloo soo taagan oo Hargeysa lihi inuu bartaa ka baxa baan dee kuuri. Wuxuu kugu noqonayaa nimayaal, wuxuu kugu noqonayaa ciidamo, wuxuu isku bedelayaa ciidan beeleed, wuxuu isku bedelayaa ciidamo kale, wuxuu isku bedelayaa ciidamo UCID, wuxuu isku bedelayaa kuwa dallaayadaha ku buuda, wuxuu isku bedelayaa kuwa guuro gala, wuxuu isku bedelayaa kuwa surye ka soo buuda, wuxuu isku bedelayaa kuwa ina farax jooma fuula, wuxuu isku bedelayaa kuwa ku hor dhigta, wuxuu isku bedelayaa kuwa daaqad kaa soo tugto. Faysal isku bedelayaa maalin dhow. UCID oo dhan baa isku bedelaysaba. Nooca guryaha intay gasho daaqada qoriga soo saarta, halkaa ka toogata, dabeetana macaal alaariyowdaada, macaal dabagalahaaga, macaaliin ina kaahinkaaga, macaaliin sulubyadaada, macaaliin foosta gobolooyinkaaga, macaaltiinkaaga, macalashadaada. Maalin dhow wadani wuxuu noqonayaa uun widh macaal siidhi, oo haddana widh, oo haddana widh kale, oo haddana widh kale, oo haddana midho midhaysi. Adaana ku dumiyey dalka gacanta. Habar Awalna ma dumin, Habar Jeclana ma dumin. War haddama garad, adiga iyo kooxda kula socota, adiga iyo kooxda kula socotee kuu nacamlaynaysaa, wallaahi meyd baa tihiin. Waa widh oo haddana widh, waa widh oo haddana widh, waa meyd oo haddana meyd, waa dhuflo oo haddana cashatuuro oo haddana yaaca. Waa kuwa yaacay ilmo Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilmo Kulmiye, waa kuwa yaacay ina Kaahiniye Muuse, waa kuwa yaacay munaafiqiintii, waa kuwa yaacay gebigoodiba, waa kuwa yaacay isagiyo aydi wati, waa kuwa yaacay. Ayuunbaa ka dhacaysa adeer. Runbay been bay dadkani kuu sheegaya. Reer Burco waxaan leeyahay, gobolka ragga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinsoo hambalyaynayaa sida wanaagsan ee siidhiga waa fuufteen, ee dhowlatiskii u horreeyey noo tusteen, ee waxaan ku wari ninkii Gaboose iyo wixii la socday iyo dhammaantoodba Aa ka dul tidhaahdeen Wadani, UCID, Wadani, Isbeddel, Ashad, wax walba waad tidhahdeen. Waxa weeye haddaba dadka intaa leeg ee baaxaddaa leh oo iminka siidhibay afuufayaani qof iyo qori qaata oon ka warrama. Bal waad i daawanaysaa, waad i soo eegaysaa, cadaaladii baad qaadatay, jeebadaad sharciga ku jubatay. Anigaa abuuranaya baad tiri ururo, anigaa abuuranaya baad tiri waxaan samaystay. Haddaad naga wanaagsan tahay samayso. Muuse Biixaan la hadlay. Haddaad naga fariisan tahay ood Cirro ka fariisan tahay dee samayso. Haddaad Xirsi ka fariisan tahay samayso. Haddaad Faysal Cali Waraabe ka suldaansan tahay samayso. Haddaad ka xusbisan tahay samayso. Haddaad ka isaaqsan tahay samayso. Haddaad ka qolo wanaagsan tahay samayso. Haddaad ka qurux badan tahay samayso. Haddaad ka xiniyo badan tahay samayso. War maxaa beenta layskugu sheegayaa? Waryaa, war tabtaasaa laysku soo gelayaaye. Isug maalmo yar, maalmo yar isugow. Dabeetana waxaad tidhaahdaa ilaa maxaa af sidaa u taagmay la odhanaya, bal hadda afka kor u taag bab idibka ilahay taasaa ka dhacaysa. Ilaahow maxaa, ilaahow maxaa sidii inay Qadaafi mid kuu fataalaya la qaban doonaa? Ilaahow maxaa la qaban doonaa mid cadaalad darrada kugu raacay? Ilaahow maxaa la qaban doonaa mid uu nafsigu qabtay oo xaasidnimadu qabatay oo Xirsi xaasidayey oo dhallinyarada isbeddelka doonaysa xaasidayey oo dalka Somaliland xaasidayey oo aan dan ka lahayn? Hadduu mooday ina Kaahin haddaba ina Maxamed Xasan Dalabkii loo dirayey Burco, Maxamed Xasan Dalabkii lalahaa ciidan u diro buurta kala jeexan Muuse Biixi baa le dheh, ina Kaahin buu ahaa, dabagaluu ahaa, kan Khadri aryuda haystuu ahaa. Kuwii uu intuu amarka siiyey ku yidhi buurta kala jeexan gala, habar aweesha joogtana ka qaada, maatida joogtana ka qaada, waxaa ku qoraysaan Muuse Biixi ay buurtii kala jeexnaydeen. Weligayba mari jiray, anu weligayba waan mari jiray. Cid alla cid lahayd Habar Awal ma garanayo, meel bannaan bay haydoo aanu baabuurtu markaanu Gabiili ku soconno baabuurtu mari jirnay. Haddaba halkii Burco maaha dee beertii Maxamed Xasan Dalab, Burco maaha dee buurtii danyartii Sacad Muuse, buurtu maaha dee islaamiya raraay Makaahiil eed gashay, buurtu maaha dee Burco maaha dee islaamiya raay reer Samatareed dhulka ka qaadaysay, buurtu ma Burco maaha dee meeshii yarayde maycaan miigana laga qaaday, Soolteeka kuu boobayey, ee ina Cagaweyne kuu boobayey, ee wasiirka ciid ina Kaahin oo ciidanka kuu raacinayey, ee Khadarlaangare reer Samatar uu kuu boobayey. Reer Samatarka intaad boobtayna waan aqaan, Makaahil intaad boobtayna waan aqaan, Axmed Cabdalle intaad boobtay waan aqaan, intaad buurta ka kala jeexday abtayaashii waan aqaan, intaad ka boobtay waan aqaan, intaad ina Kaahin iyo Dabagale iyo Khadarlaangare iyo Solteeko iyo Xasan Shahar iyo ninka la yidhaahdo ina Caga Weyne intaad u dirinaysay, kuu shaqaynaysay, buurta kala jeexan kuu qaaday ee Sacad Muuse kuu laysay, ee Habarawal kuu laysay, ee maatidooda kuu laysay, ee dumarkooda kuu laayey, ee islaamaha kuu laayey, ee ninkii Ceerigaaba uu ku jiray. Muuse waad garanaysaa Ceerigaabo 91-ka min waddanka soo wada galla, koobkii shaay u horreeyaanaa kuu caddeeyey anoo caagad caanaastoo gaari tiknikaa ka soo degay. Anigii ninka Cabdilaahi Michael la yidhaha, Cabdilaahi Michael baa gaariga wadayey. Cabdilaahi Michael waa nin reer Muusa, waa nin gaashaanbuura. Bal hadda dhegayso, Cabdilaahi Michael gaariga halkanu ka soo qabsanaad malaynaysa? Halkee laga soo qabtay gaarigaasaad malaynaysa uu watay? Haddama garad annagoo sidaa u hortagno meesha yare saldhigga dhexe sidaa uga soo horjeeday ay xele taraafiidu ahayd ayay maqaaxi ahayd. Hargeysaba maqaaxidaasaa ka furnayd markaan kaaga sheekeynayo 91-kii bahayd. Muuse cumaamad yaroo cas wato, koolkii jabaadda xidhan halkaa fadhiya ayaa yidhi war inamadaasa caalala soo degay. Saan ku halkaa kuwa caddeeye, asaan intii kalena inaabtigii siiyey. Saa ku war geelal baanu caana ka soo qaadanay. Ismaaciil Dhooro caanaha qaado. Ismaaciil Dhooro way garanaya markuu halka maqaaxida bartaasuu ku haystay. Ismaaciil Dhoore waa nin Saleemaana oo reer Ismaaciila, bal hadda eeg, oo Araba oo Saleemaana oo reer Ismaaciila oo reer Weyda. Bal hadda eeg, oyna Maxamed Obsiye ah oo edaday dhashay abahay walaashii ayaa ku yidhi war caanaha qaado dadka u caddee. Kii shaaha kuu caddeeyey baa. Haddii aad moodaysa ragga inay dhinteen, annagaa ka sii nool. Maxaad maalintaa buurta kala jeexan guryahaaga ugu iman weyday? Maxaad maalintaa buurta kala jeexan u yeelan weyday? Maxaad maalintaa adigu u qabsan weyday?
Maxaad maanta ku yeelatay? Sababtaad maanta ku yeelatay aad Sacad Muuse ku dilaysaa waa maxay? Sababtaad maantida ku laynaysaa waa maxay? Ila cid kaa qabataad weydii. Qof kastaaba wuu gabanaya. Aniga baabaa laylaa ma gabado, Ilaahay mooye waxaan ka gabadaaba ma jiro. Nabigana waan ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Ilahayna waan ka baqaa, hablaha Soomaaliyeedna waan ka xishoodaa, qabiilada Soomaaliyeedna sharaf iyo karaam iyo cismi iga mudan yihin. Laakiin qof dulmi wada, waliyo biliyo talla iga tamidhaan ku dhufta mooye inaan wax kala aqoon. Weliba waxaan u aqaanaa qofku hadduu dulmi galo oo la dilo in jannada lagu galo. Ina Kaahin baa ku gelaysaa oo ina Sulub baa ku gelaysaa, waayo dulmi bay wadaan, dulmigii bay taageerayaan. Oo waxaa ku gelaysaan Dabagale, oo waxaa ku gelaysaan ina Caga Weyne, oo waxaa ku gelaysaan Xasan Shahad, oo waxaa ku gelaysaan Khadarlaangare, oo waxaa ku gelaysaan wax allo waxa Muuse la socda oo ka toorna la yidhaha baa ku gelaysaan, oo waxa u shaqaynayo dhan baa ku gelaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jannadaa ku gelaysaan. Waa anigaa dhaartay. Dulmi bay wadaan, dulmi bay wadaan. Ciidankii waa la diraya, buurtii kala jeexeyn baa la tegaya. Waa nin dhanoo Sacad Muuse ah oo Suldaan Xasanada Ruye baa loodhanaya gurigiisa dumiyo, cagaf geliya. Ma Falastiin ba? Goormay Sacad Muuse Falastiin noqday? Goormay Habar Wal Falastiin noqotay? Goormooyin Maxamed Xasan Dalabo Nuux Ismaaciili Falastiin noqday oo Hargeysa bay nala deganaa oo sheekhalbeledkii annaga Sacad Muuse kalema naqaanay? Annagu sheekhalbeledkii Nuux Ismaaciil baanu naqaanay. Bal yaa Ilaha yaqaaniyo nebigiisa. Waar Hargeyso Nuux Ismaaciil fadhiyaan umaan dee anugu garanaya iyo Makaahi maba garanayaba. Dadkan kale imika la sheegaya iyo balaayadan kale iyo balaayadan ley buurta kala jeexan bay leedahay garan maayo. Reer Samatar oo dhanna waxaan ka garanayaa Ismaaciil Yare, raaskoodaa deganaa. Ismaaciil Yare ninka la yidhaha maarta ayaa deganaa, iyo intii reer magaalka ahayd dee reer Samatar ee goobta ahayd, iyo intii Makaahile goobta ahayd, iyo intii Nuux Ismaaciil. Markaasuu baleeg Falastiiniyiin baa laga dhigay. Maxamed Xasan Dalab waa nin Nuux Ismaaciila, waa ninka Muuse Biixi nusi saacaha siin jiray, waa ninkii Muuse Biixi buugaagta ka bixin jiray, waa ninkii Muuse Biixi balcadda u iibin jiray, waa ninkii Muuse Biixi soo koriyey, waa ninkii Muuse Biixi iskuulka ka bixin jiray, waa ninkii nusi saacaha siin jiray. Warba ninka kaa dilay baad adigu sugaysaa. Marka maxaad sugaysaa intaanu ku dilin? Waxaa la yidhi intaanu ku dilin baa la dilaa. Kaasoo kale axmaq baa la yidhaha, axmaq. Axmaqu dabeeto intaanu axmaqnimo kula iman ayaa isaga akhad loola tagaa iyo ashid. Intaanu kula iman ayaa isaga loola tagaa foosto gobolo giw axmaq. Markaasuu dabeetana nebiga ku saleeyay. Waa taa haddaba taa doonayso inaad adigu ka hadasho. Miyaad ka ma dulmi baad ka hadli kartaa adigu? Maadaa dulmi difaaci kara? Maadaa dulmi difaaci kara dee? Balka dulmi difaaci ka soo taag. War waxaana kuli si toosoo cad ayaa dulmigan dalka ka socda loo qabanaya. Wallaahi baanu Faysal baxay, oo bilaahi baanu Cira baxay, oo tallaahi baanu Xirsi baxayn, oo tallaahi baan lagu kala baxayn, oo tallaahi baan dulmi ku jirayn buurta kala jeexan, oo wallaahi baan Burco waxa inaad nin Muuse Caraa tiraahdo nin Maxamed Ciise ahow damiin ka noqo inaanay dhacayn. Hadda ma garata? Isagaa isduleeyey dega Boose, isagaa isduleeyey oo meel aan baab ooga bannaanayn oon boos ooga bannaanayn oo xaasidnimo nooceediiya isagaa galay. Siyaasaddiisa ha iska wato, iska gal, dhooqadaada iskaga jir, anuu kaa saari maayo, dhooqadaada iskaga jir. Muuse Carra kulama socdo, Ilaahay kulama socdo, ummaddu kulama socoto, dadku kulama socdaan, Hargeysa oo dhami kulama socoto, Burco kulama socoto, Somaliland oo dhami kulama socoto. Waa lagu arkaa in lagu soo cabeeyo in adeerkaa lagugu dirayo, waa la arkaa in lagu soo cabeeyo Faysal Calowraabe lagugu dilayo, waa la arkaa in lagu soo cabeeyo Xirsi lagugu dilayo, waa la arkaa in lagugu dilayo oo dhammaan lagugu dilayo dalka qaynuunkiisa lagugu duminaye. Haddii ay dadku Oromo noqdeen, qabso Muuso. Haddii uu dadku Oromo noqdeen, dadka qabso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taa Burco ka dhacday waa idin soo hambalyaynayaa. Tu kaloo ka weynina Hargeysa ka dhacaysaa, tu kaloo ka weyni Berberay ka dhacaysaa, tu kaloo ka weyni Booramay ka dhacaysaa, tu kaloo ka weyni Ceerigaabay ka dhacaysaa, tu kaloo ka weyni. Waxaan aad u soo hambalyaynayaa nimanka yaraa Ceerigaaba jooga, odayga ilaahay fuliga ahaa ee cararayay ee ku tuurteen dhagax baa ku tuurteen. Talow kaasoo sebe lagu dhuftaana muxuu samayn la ama shirke? Wallaahi macal cumaamadiibu ka carar. War dalku ilaa iyo halka ugu dambaysa, ilaa iyo Saylac, noocaasun bay u soconaysaa, sidaasun baynu iskula waalanaynaa.
Haddaad waalateen ina Kaahin iyo Muuse iyo ina Sulub iyo dowladdiinna iyo riwaayadiinna iyo dhufladiinnow, halkani maaha, dalkani maaha Maxamed Xasan Dalabka boobteen. Dalkani maaha buurta kala jeexaneed qaaday. Dalkani maaha tolkaaga laynaysay. Dadkani maaha Sacad Muusehaad ku tababaratay. Dalkani maaha Habar Awashaad gumaysay. Dalkani maaha Habar Awashaad daaraheediiyo caadiyaanu arkaynay baad cagaf gelinaysay, saaxib, sidii Falastiiniyiinta. Qaf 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 qaf. Muuse Biixi baa lay qaf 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 qaf. Kii ciidanka dirayay ina Kaahin buu ahaa, waaru qabsada. Kii warqadda saxeexay maayirka xigeenkii buu ahaa ina Cagaweyne, waaru dila. Kii boobayey Maxamed Xasan Dila boobayey hablihiisa dilayey wuxuu ahaa Soolteeko. Kii ciidanka horgelayay wuxuu ahaa Xasan Shaar. Kii saxiixayay ciidanka dilayay wuxuu ahaa Dabagale. Kii haddii alla badinkeeda leeyahay dadka leynayay wuxuu ahaa Khadarlaangare oo reer Samatara. U doono, ha ku werwareegin dadka Habar Awal, ha ku werwareegin Habar Jeclana, ha ku werwareegin unugta la shaqaysa. Hal hal nin baanu hayaa, hal hal nin. Wallahi maanad naga baxsanay. Haddaad naga baxsata Khadarlaangarow, waa haddii Ilaahay uu ku sii daayadii. Anigu nin baa laga hayaa la ohan jiray Caydiid Cagtaro, Isaxaaq ahaa oo Cabdalle Isaxaaq ahaa. War baybayga itusa buu Ilaahay ituse wuu leeyahay buu yidhi, se Ilaah ibixiye male. Caydiid Cagtir baa la ohan jiray, nin Garxaajis ahoo Isaxaaq, Habar Yoonis ahoo Isaxaaqa buu ahaa, Isaxaaq araa. Wuxuu yidhi Ilaahay tusa baybaygu wuu leeyahay, se Ilaahay bixiye male. Imanka Ilaahna tusa wuu leeyahay Khadarkaasi, Ilaah bixiye male. Laakiin kuwa Maxamed Xasan Dalab galay Ilaahna tusa way leeyihin, se Ilaah bixiye male, saaxiib. Kuwa galay maatida iyo dumarka iyo caruurta iyo ninka Ceerigaabo la odhan jiray ee mujaahidka ahaa ee Awaare ka soo baxay ee Maxamed Xasan Dalab maalintii la duminayay isagana gurigiisa la dumiyey ee Suldaan Xasan uu u adeerka yahay, kuwii gurigiisa dumiyey afartiisii maqsin Ilaahna tuso way leeyihiin maalinta yada, Ilaah se bixiye male. Markaanu aragno soo na daawan maysid. Bal muu aabbaha ahaado, bal muu adeerka ahaado, bal muu eddada ahaado. Hadduu nagaba baxsado, hadduu nagaba baxsado, hadduu nagaba baxsado annaga iyo inta u doodayna cadaaladda iyo dalka, hadduu maalintaa naga baxsado, bal muu Muuse Bixi dhalo, bal muu isaga laftiisa ahaado, bal muu Khadarlaangare ahaado, bal muu ina Cagaweyne ahaado, bal muu Dabagale ahaado, bal muu Xasan Shaar ahaado, bal mii kuwii dulmiga iyo dulmiga u soo dhacayay Muuse ee buurta kale jaxan u soo dhacayay, ee Maxamed Xasan Dalab u soo dhacayay, ee dumarka Sacad Muuse leynayey, ee hablaha Sacad Muuse leynayey, ee hablaha Habarwa leynayey, ee dhulka boobayey. Maalintuu sidaa kursiga u koray ayaad Muuse Biixa xiniyahaagii waxaad haysatay buurta kale jeexan kusii daysay iyo Habarawal, ood weliba Sacad Muuse kusii daysay, oo ka hadlana aad xidhaa, ka kalena aad guryo u samaysata, ood inankaaga kusii daysay. Inu ognay annagu haddayna iyagu hadlayn, annaga hadalla dee, annagaa ka gubanayna oo sidii ina askar, sidii ina askar birjeex loogala baxay ee rag oogala baxeen Isaaq ee ina Koodba loogala baxay ayaanu buurta kala jeexanna kaa qabanayna, asaanu Sacad Muuseha dilaysa kaa qabanayna, asaad dhulka boobaysa kaa qabanayna, asaan shalfadi kaa raacay, asaanu Maxamed Xasan Dalab kaa qabanayna, asaad sharcigaad ku tumanaysa kaa qabanayna, asaad waxaad dalka ku samaynaysa kaa qabanayna, asaanu waxaanu kunay adigiyo heegadaada yarba sidaa u cadaabayna. Asay Habar Wal sharaf naga mudantay, oo Arab sharaf naga mudan yihi, oo Habar Jeclaa sharaf naga mudantay, oo qabiil waliba sharaf naga mudan yihi, oo adigiyo kooxda sidaa u dalka u boobaysa aanu qaban doonaa Ilaahay iidankii. Wayna dhacaysaa. Siidhiganna aad arkaysa iyo dhiidhiidhanna hadday kugu yidhaahdeen waa siidhi, wuxuu isku bedelayaa rasaas nool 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 nool, insha Allahu tacaala. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa iga gaadhsiiya xaqa maarkayaashii, intaa iga gaadhsiiya ragga iyo sharcigii gacanta ku qaatay, intaa iga gaadhsiiya kuwa Somaliland duminaya, intaa iga gaadhsiiya kuwa beenaalayaasha ahee Muuse Bixi beenta u sheegaya, intaa iga gaadhsiiya kuwa Maxamed Xasan Dalab ka gemi waayey, intaa iga gaadhsiiya. Waa laydin hayaaye, amba cirka qabta ama dhulka qabta ama Jigjiga lasii hadla ama Jabuuti lasii hadla. Burcana waa kacaysaa, Hargeysa waa kacaysaa, Boorama waa kacaysaa, Ilaahay waa idinku kacayaa, badda Berberi way kacaysaa, iyadoo bululqay imanaysaa, rasaas baa laysla dhacayaa, naftaa layska qaadaya, waa ma waa ayaan.